Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, saacadihii ugu dambeeyay waxa uu la kulmay saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan. Go'aamo culus oo laga soo saari doono howlgalku soo u bilaabanayo iyo madaxweynaha Soomaaliya oo isbeddel ku samayn doona hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Howlgallo aad u culus oo ka soconaya gobollada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud, Al-Shabaab oo guud ahaanba iskaga baxay magaalooyinka Bacaadweyn iyo Qaycad, ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga ku haya halkaasi iyo howlgallo culus oo halkaasi ka bilowday ayaan warbixinteena ku dulista. Xiise dagaal iyo dharqaayo xoogan oo laga dareemaya jiidaha hore ee isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac halkaasi waxay kusoo dabaleen ciidamadii ugu tirada badnaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladu sida ay tahay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadan la wadaag. Bilaabana qodobada ugu horeeye. Wararka hadda ka imaanaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC ayaa waxay sheegayaan halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa xooga SSC. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxay ku daabileen ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba hub aad u culus. Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaasi waxay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa militariga Somaliland iyo weliba dad shacab oo ay soo hubaysay, iyada oo la sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Waxaa la sheegayaa Somaliland halkaasi inay kusoo daabulayso ciidankii ugu tirada badnaa muddo ku dhow toddobaad, iyadoo la sheegaya Somaliland inay doonayso in weerar rogaal celina oo aad u ballaaran halkaasi inay ku qaado magaalada Oog, Caynaba iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Waxaa la isku geeyay hubkii ugu cuslaa oo Somaliland halkaasi ay kusoo daabushay, iyadoo la sheegaya Somaliland hub aad u tiro badan inay kala soo degtay dekada weyn ee Berbera. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay Somaliland oo hubkii ugu tira badnaa halkaasi kusoo daabula. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa la sheegaya saacadihii ugu dambeeyey halkaas inay soo gaadheen. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegaya inay yimaadeen magaalada Oog ee gobolkaasi Sool, iyadoo la sheegaya halkaas inay kula hadleen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba dad shacab oo Somaliland ay soo hubaysay, iyadoo Somaliland ay doonayso in weeraro dhowr jaa oo rogaal celin ay ku qaado deegaamada SSC oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xooga C. Dhinaca kale, haddii aynu ku bilowno, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC ayaa waxaa lagu daabulayaa jiidda hore ee Gumays. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xooga SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa lagu arkayay jiidda hore ee Gumays. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore waxay sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqaasi Somaliland halkaas ay ka wado, waxayna sheegeen Somaliland haddii tallaabo ay usoo qaado dhinaca magaalada Gumays inay la kulmi doonto waxayna mahadin. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay halkaasi waxay ku daabulayeen ciidamo aad u tiro badan, hanjabaad xooganna hawada ayay ismarinayeen, waxaana dhici karta saacad walba labada dhinac inay fooda istaraan, maadaama mid kasta uu Soomaaliya u diyaar garowgii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhan dharka tuutaha ayaa kasoo degay magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, isagoo intaasi ka bacdin kulamo kala duwan la yeeshay bulshada ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaalada Maxaas oo ay iskugu tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kan gobolkaasi Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan dhowr saacadood qaatay waxuu la yeeshay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo lafdhabar u ah howlgalka ka soconaya gobolkaasi Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan si uu u bilowdo howlgal cusub oo lagaga saaraya Al-Shabaab deegaanada maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan ay isku afgarteen in howlgalka dhiig cusub lagu shubo, si toosana hadda uu bilowdo. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xil u magacaabi doono guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan oo uu dhammayn doono khilaafka ka dhex jira Cali Jeyte iyo Cali Guudle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo gaara la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo ku amray inay bilaabaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu isbeddel ku samayn doono taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu mar howlgal sab ballaaran ka bilowdo maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaa la sheegayaa inuu isbeddel ku samayn doono taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isagu inuu sii shaqayn doono, halka la bedeli doono taliyayaal qaybeed ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa sidoo kale inuu soo gaari doono gobolka Shabeelle Dhexe oo uu soo booqan doono furimaha hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin jiidda hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Aadan Yabaal ayuu imaan doonaa madaxweynuhu, waxauna halkaasi kula hadli doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isu diyaarinaya in kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa waxay kaabiga ku hayaan magaalooyinka Bacaadweyn iyo Qaycad. Wararka aanu ka helna magaalooyinka Bacaadweyn iyo Qaycad ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya inay kaabiga ku hayaan magaalooyinkaasi oo kooxda Al-Shabaab muddo ay maamulayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa meelo badan kaga jahaystay halkaasi, iyadoo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in saacadaha inagu soo aadan halkaasi gudaha ay u gali doonaan. Magaalada Wisil waxaa ka dhaqaaqay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ku jahaystay magaalooyinka Bacaadweye ee Qaycad, iyadoo la sheegaya kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd gabi ahaanba inay iska baxeen. Tariga Soomaaliya, ciidamada daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegaya in meelo badan ay kaga jahaysan halkaasi, iyadoo la sheegaya koox tira yar oo ka tirsan Al-Shabaab.
Inay gebi ahaanba halkaasi iskaga hulaleen kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay iska rabsanaya halkaasi howlgallo culus ay ka bilaabeen. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugnayd deegaankaasi ayaa la sheegaya halkaasi inay iskaga baxeen kadib markii ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo aad u hubaysan ay kaabiga soo saareen magaalooyinka Bacaadweyn ee Qeycad. Al-Shabaab ku sugnaa halkaasi ayaa la sheegaya inay aadeen dhinaca deegaanka lagu magacaabo Camaara, iyadoo la sheegaya halkaasi inay Al-Shabaab aan tiro badnayn ay ku sugan yihiin.
Shacabka Soomaaliyeed wax badan waxaa laga hadlaa doorka dowladda, laakiin waxaa aasaas dowladnimo u ah shacabkeeda. Maanta halkan waxaa ka muuqata qurux, waxaa ka muuqata dowladnimo, waxaa ka muuqata ummad Soomaaliyeed oo diidan in mugdi lagu hayo oo rabta inay ilayska ku noolaato. Walaalayaal, waxay diidan yihiin qolyaha aynu ishaynaa ee hadda la suulinaya, waxay diidan yihiin nolosha quruxda badan ee aad haysataan. Haddii aad eegtaan magaalada Muqdisho intii dawladdu ay soo kabatay, bal eeg dabaqyada dhaadheer ee dhismay, bal eeg dhismayaasha Xamar dacalladeeda ku yaalla, bal eeg laamiyada la dhisay, ama $1 ha lagu dhiso ama si kale dawladdu hadho ha u dhistee. Quruxdaa iyo dhismayaasha iyo wanaaggaana waxaa laga helaa dawladnimo. Mugdi iyo madow iyo dibudhacna waxaa laga helaa meelaha ay haystaan nimanka khawaarijta ee aynu ishayno. Walaalayaal, markii la tegey Xaradheere iyo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo masaajidka Cali Guduud iyo Wabxo, markii la aaday meelaha looguma tegin dabaqyada dhaadheer oo dhisan, looguma tegin iskuullo ay hablo iyo inama dhiganayaan oo aayaha Soomaaliya lagu beddelayo. Waxaa loogu tegey mugdi iyo dib u dhac iyo ilmo yar oo ay barayaan inuu isqarxiyo. Waxaan rabaa ugu horrayn hadalkayga inaan ku bilaabo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinno guulaha uu ina mahiibsiiyey iyo guulaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada qalabka sida, ay ka soo hooyeen dib u xoraynta dalka. Halkan maanta waxaynu u taagannahay inaynu garab taagannahay ciidamada qalabka sida. Waa wiilashiinnii, waa walaalihiin, waa carruurtii aad dhasheen ayaa intay tuuto iyo darees xidhayn xoreeyey boqolaal kilomitir oo cadowga gacantiisa ku jiri jiray. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed ay meel walba aad joogto, waxaad ogaataan laba fikir baa isbarbar ordaya, laba qolona way ishayaan. Waa 15-ka milyan ee Soomaaliyeed iyo dhowr kun oo wiil oo la khalday oo caawa kaymaha ku dhuudhuumanaya.